Garxajisna wax kala riixan mayna in adeero.
Odaa ku haysta in adeer, odaa ku haysta intaanad ka bixin, in adeer, odaa ku haysta intaanad ka bixin. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, yaa la tartamaya maanta oo aad ku bedelaysaa? Aad leedahay kaasaa ku bedelaya. La ragga la tartamaya waynu ognahay, waa niman Garxajisa.
In adeerow, Anigu in adeer
Kursiga Somaliland ma qabanayaan. 1994 saamigoodii Xamar geeyeen, waa kii Cabdiraxmaan Tuur qaaday. Yaad in adeer doorashada la siinaysaa?
Systemka meeshan isuu socda horta.
Oo fureen baa la tartamaya.
In adeero maya, muudka iga gala in adeer, in adeer.
Systemka suu socda.
Cabdiraxmaan, in adeer Cabdiraxmaan, anigu horta Garxajis anigu Dee horta bal muud iga gala in adeer.
Rag baa tartamaya de.
Muudka.
Dee muud iga gal Sharmaarka, muud baa kaaga jiray hadalka wala siiyey adeer.
Hadlaan doonaa.
Armuud galaynaada Cabdiraxmaan, armuud galaad ugunayaan.
Hay hay.
War hadalka ninkaas.
Dee naga galan kaasaa qolka maamulaya in adeer, bal muud gal Cabdiraxmaan. In adeerow, anigu in adeer Cabdiraxmaan iyo Muuse waa laba ninoo aniga ii siman. Basbaasow in adeer malaa waxbaa in adeer ma garanaysaa, in yar baa kaa yar dhiman. Waa laba ninoo aniga ii siman, labaduba waa laba nin reer Sixshaaqo, waa adeeraday. Aniga kii yimaadaaba ummadda in adeer qabiil dhanna meel ma wada maro. Maanta haddaan idhahdo Habar Jeclaa wax way wadan u wada codaynayso, hal meel hal meel Habar Jeclaa hal meel wada maraysa haddaan ku idhaahdo, been baan kuu sheegay. Haddaan ku idhahdo Garxajis baa hal meel wada marayo, been baan kuu sheegay. Kadaalik Habar Awal, been baan kuu sheegay. Inaadeer qabiil meel ma wada maro. Cabdiraxmaan iyo annaga Muuse inaan weynoo simeyn, midna garabka saari mayno inaadeer. Godob aanu iyagu haddii reerkii iyagu cadifad, reerkii iyagu cadownimo iyo dee iyo colaad noo haya waa halkeeda. Laakiinse inaadeer annaga labaduba inaadeer waa laba reer noo siman, waa laba noo siman. Kii soo baxaya meesha imanayana madaxweynaha igu noqonaya. Mar walba Habar Jeclo markaan nahay qarannimadayda, hadduu Cabdiraxmaan imaado iyo hadduu Muuse joogo, midnaba inaad u nici mayno. Laakiinse inaadeer annagu cidna inaadeer godob ka geli mayno, cidna garabka saari mayno, cidna inaadeer wax weye waxba nagama gelin, caddaysi baanu nahay.
Ciidankii
Waa dhegaystay dee somaa khudbadii. Soomaha intii madaxweynuhu yidhi soomaha.
Horta dhegeysaa, ku weydiiyey. Ciidankii Muuse xuduudihiisii wuu fuliyey, Garxajisna wuu fuliyey.
Haye. Ahayd in la saamaxay, in nimankaa la saamaxay ahayd. Ee waraaqdaasi in adeer way miidiyahay taallaa, odayaasha Habar Jecla guddida gacanta ku haya, golayaasha yaalaan, tuugna maxado. Muusena in adeer waa dee nin iska waxa weeye, wax kaluu malaa kaambey unbuu ku gelayaaba ila tahay oo waa nin siyaasiya. Laakiinse arrinkaa la dhameeyey waa arrin annaga lafjabnago oo ma samayn karayo, kumana dhaco inuu sameeyo. Annagaa dhammaynay. Haddii aanu ogolayna markii hore inuu naga ogolaado may hayn, laakiinse markii hore isagaa ogolaaday, iminkana sandullu ku ogol yahay, mana soo noqonayso. Hadalkaasina wuxuu iila eek hadal uu kaambey ku gelayo oo idinka ka macaarad ahaan laydinku qushaqushaynayo, taasunbay anaga ila ekayn. Laakiinse lagu soo noqon maya hadalkaas annaga. Waa sida in adeer, laakiinse in adeer wax annaga nagu soo noqonaya heshiiskii aanu waxweye qodobkii halkaasi aanu waxweye Muuse fuliyey ee aanu la heshiinay inaad sidiisii buu soconaya, sidiisii buu u dhaqangelaya, siday doorashadu u dhaqan gashay. Waxweye xeerar jajabkii ay soo saareen odayadu siday u dhaqan galeen bay inaad kuwana u dhaqangelayaan, u soconayaan. Waana kaambeyn baa la odhan karayaa. Dee Muuse kaambeygiisu iska wataa inaadeer, waxa weye idinkuna dee kaambeygi inaad wadataan, wuxuu doonaa ayuu kaambeyga ku gelayaa inaadeer. De idinkuna waxaad doontaan ku gala kaambeyga, kursigana riixda. Kii soo baxna waan arki doonaa, kii soo baxna madaxweyne xaqaa buu noqonaya, waana ku daba faylaynaa inaadeer. Kii kasta yimaada waan ku daba faylaynaa anagu. Hadalkana waa soo dhigay inaadeer.
Habar Jeclo boqolkiiba xaggee cod fooda ku haysaa? Ma Kulmiye mise Wadan mise UCID, markaad reerkiina adeegtid?
Dee inaadeerow horta anigu markii imkaan wadankan joogay saa markaan u daraasaday horta u eegay, horta inaadeer ummaddii inaadeer Ilaahay baa ina dilaya. Ummaddii Muuse waa kasoo taaganta. Muuse ma isagoo meesha xoog ku haysta mise iyadoo cod loo haddii cod loo dareero Anigu ismalihi dee Somaliland Habar Jeclo kaliya ma deganee, Samaroon baa inala deganoo, Ciisa inala deganoo, Arab baa deganoo, Ayuub baa joogo, wax weeye cid walba waa joogtaa dee, Cibraan baa joogo, Habar Jeclaa, cid walba waa joogtaa. Inaad haddii sidaa inaad doorasho loogu dareero, anigu waxa sida 10-ka subaxnimo lagu kala baxaya, sida anigu dee aan qabo ka fikir ahaan, ummadana aan arkay, ummaddu way ka soo taagantay. Marka adiguna Maxamedow, haddaad xisbi haddaad Cabdiraxmaan wax la doonayso, ummadda inaad isu soo jiid oo ummadda inaad Cabdiraxmaan fikirkiisa uu afkaartiisa xambaar, laakiin afkaarka xambaarna waa haddaad Cabdiraxmaan wax la doonayso. Haddaad Cabdiraxmaan wax la doonayna, dee inaad saa doonto yeel.
Su-aal baan ku weydiinaya. Yaa isleedahay 7dii sane ee horeyna dhaaftay, 7 sano kale yaa u diyaara bay kula tahay?
Wallaahi ma garanayo niyo. Anigu kolley kaarhkii codaynta baan haystaayo, Muuse cod maan siiyan. Hadduu aabaha yahay, aabbaha adeerka ruma hadduu yahay, cod maan siiyo, codba ma siin maayo, iga qaadi maayo.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig inaad arday. Adna Maxamed waxaad ku xuntahay qoladeeda Habar Jecleedkayga berigaas jirtay aad aqoon.
Inadeerow dhegeyso. Inadeerow Eeg inadeer, wey eeg inadeer, wey jiraan.
Ayaad wareysanaysaa. Nimanka istaqaaneen wareysanba maysid ee runta kuu sheegi jiray.
Eeg ninkaa basbaas Maxamedow, ninkaa basbaas qurbuuj, Maxamedow, ninkaa basbaas qurbuu joogaa, kaadh codayn ma haysto. Ninkii xaqale maanta codaynaya waa aniga. Markaa nin qurbaa joogaan kaadh haysanay, dee aniga inaad ii sheekayn maayo, anaa inaad aniga ii sheekayn maayo dee.
Basbaas meel lada buka.
Eeg inan yaroo aad TikTok, eeg basbaas, inan yaroo TikTok aad isku qabateen inaadeer, oo TikTok aad meel ku wada qaadateen, ha ku go'an qaadan inaadeer de. Anigu ku go'an qaadan maayo inaadeer. Anigu codkaygana kaadhkayga haysta, waxaan joogaa Burcaan joogaa, kaadh baan haystaa, laakiin adigu TikTok baad joogtaa, inan yaroo aad meega wada qaadateen baad ku go'an qaadanaysaa. Cadhaa ku eeg, cadhadu inaadeer, cadhada laguma go'an qaata inaadeer. Anigu cadho ku go'an qaadan maayo. Haddii maanta mid Garxajisaan socayno kuma go'an qaadanaya anigu.
Horta inaad ina yar kumaan go'aan qaadane heedhe, laakiin se fifaalaha dalkii yaalaan waan ogahay. Nin weyn baan inaad nin weyn baana dalkiina waan ogahay.
May Anigu maanta haddii aniga maanta haddii Garxajiste dee dhegeyso.
Habar Jecle Habar Jecle afmacaane Horta dhegeysan adeer, afmacaanaynteennana waynu naqaanaa, inaan dhibaata dhicinna waynu doonaynaa, Daaroodna waynu ishaynaa, nimankaasina inay buurayo wax galgalaan baynu diidaynaa, laakiin se Habar Jecle cidday codayn soo la
War inaad horta muud iga geli dee Maxamed oo hadalka waa soo dhigaya waan dhamaysta hadalkeen adeer.
Habar Jeclo wanaagsan oo dhacdada oo dalka u danaynaysa aragtid baa xasaasiyad qaadaysaa armuud.
Inadeerow eeg, horta inaadeer laysma waalo. Aniga inaadeer, aniga xisbiga Wadani iyo Garxajis waa kala gaar. Aniga Garxajis waa qabiilo, hadduu TikToka iga caayo meega waan la qaadanaya inaadeero, waan iska dhicinayaa. Laakiin xisbiga Wadani anigu inaadeer iyo Garxajisku kamid maaha, waa kala gaar. Garxajisna waa reer, Wadanina waa Wadani. Dee Cabdiraxmaan baan anigu u codaynayaayo aan masiirka ummadda wax weeye aan u dooranayaaye. Dee anigu eeg anigu Garxajis dee eeg anigu Garxajis dooran maayo dee.
Oo inaad inaad waxaan ku weydiiyey, Habar Jecle Habar Jecle ayaad ka taa?
Cabdiraxmaan baan dooranaya. Cabdiraxmaan.
Aan su'aal ku weydiiyey, Habar Jecle ayaad ka taa?
Dee Axmed Faarax baan ka ahay.
Haddii Axmed Faarax waa fara badan yahay, Axmed Faarax raaskee taa ile waa waaweyn, Axmed Faarax waa fara badan yahay.
Inadeer anigu nin reer badeeda baan ahay, adigu nin reer agaaba toban ku aqaana, Xirsi baa isku reertiyey, mooji wax ku qadee ku waala inaadeere.
Dee anuu dalkii inaadeer ayaan dhicinaya, adigu dalkii baa dhicinaysaa, laakiin se xaggaad joogtaa?
Anigu inaadeer adeerkay Xirsi baan la socdaa. Ninka inaadeer adeerkii Muuse jeebka ku sitaa, aniga adeerkay ii caayi maayo, anna adeerkay baan jeebka ku sidanaya. Run baa doonaysaa.
Wallahi laa.
Hadduu inaadeer adeerkii Muuse jeebka
Habar Jecle inaadeer Maxamed Kaahinba waa adeerkeen, Habar Jeclena abaal buu ku leeyahay, Somalilandna abaal buu ku leeyahay, reer Sheekh dhan abaal buu ku leeyahay.
May Maxamedkan waa horta aniga dhiiqahay gelin Dhiiqahay gelina Maxamedka horta inaadeer muudii galde basbaaso.
Xirsiyo shalay tonina baaraya.
Maxamedkan waa adeerkeen inaadeer eeg wanaga ceeb laayahay.
Laakiin se adaan ku weydiinaya Habar Jecle inta
Inaadeer wax ceeba uma eeg, wax inaadeer ma garanaysayay, wax ceeba uma hayno. Inaadeer eeg ma nicbin.
Soo dhawow saasow, hadal baa ku hayee.
Ha, laakiinse inaadeer xis ha.
Hadal baa riixaye, soo dhawow.
Ma in adeerkii waxaan weydiinayaa in adeerkii waxaan weydiinayaa.
Su-aal baa Adeerka waxbaa weydiinaya, su'aal ku weydiinaya adiga. Muudgal caqli, muudgalna caqlo muudgal. Su-aal baa masaas ku weydiinaya. Habeen hore xaflad buug baa la iskugu yimi, inankan wuxuu yihi Xirsi iyo Maxamuud Xaashi waa tuug tuugi dhashay buu yidhi, saasuu yidhi, oo waa tuugtii waddanka xaday buu yidhi. Raygaa ma la qabta adigu inankan adiga taageersana?
Haa.
Labaduba waa tuug.
Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo.
Ku socda.
In adeer Maxamed Kaahinaa, in adeer ciid kale macaanay namadiisuba caynay. Horta marka hore taagow in adeerkeena su'aal hadhow uga jawaabi doona baan weydiinayaa. Habar.